Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir degdeg ah isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu shaaciyey shirkan oo uu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada xilli shirkii ay ku baaqeen maamulada Puntland iyo Jubbaland uu baaqday. Shirka u furmaya madaxda oo looga hadli doono khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa ayaa waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 1da ilaa 3da bisha Februari ee sanadkan 2021. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir kale oo deg deg ah isugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha ayaa timid kadib markii maanta uu kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka, ayna kala hadleen in si deg deg ah lagu xalliyo khilaafka hortaagan doorashada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo baahiyaha loo qabo in la guda galo qabsoomidda doorashadii lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go'aanadan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. 1, madaxweynuhu waxa uu shir deg dega isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. 2, shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. 3, shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 1da ilaa iyo 3da bisha Februari ee 2021. 4, shirkan wadatashiga ah ee madaxweynuhu uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17kii Sebteembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. 5, madaxweynuhu isaga oo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah wuxuu 5ta bisha Februari ee 2021 shir deg deg ah isugu yeerayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.